Magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa ku qulqulayay wafuud kala duwan oo ka socota dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gelinkii dambe ee maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale waxaa magaalada Dhuusamareeb maanta lagu soo dhoweeyey madaxweyneyaasha Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, kuwaasi oo siyaabo kala duwan u gaaray magaalada Dhuusamareeb. Wafuudan ka qaybgalaysa kulanka la filayo in saacadaha soo socda ugu furmo Dhuusamareeb ayaa waxa uu soo qabanqaabiyey madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maalin ka hor sheegay in kulan deg deg ah ay isugu yimaadaan madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya si loo dhameeyo tabashooyinka ka taagan arrimaha doorashooyinka oo muranka xoogan uu ka taagan yahay, kaas oo ay soo jeediyeen qaar ka mid ah dowlad goboleedyada iyo midowda musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa in shirkani uu shir gudoomiyo, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay ka sugayaan in uu ka soo baxo wax waxtar u ah bulshada Soomaaliyeed. Shirkan iyo siyaabihii kala duwan ee maanta madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya ay usoo gaareen ayaa haddana weli waxaanan magaaladaasi soo gaarin madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland oo la filayo laftoodu inay ka qayb galaan kulankaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo horey u hadlay ayaa sheegay in shirkani uu yahay mid lagu sifeynayo wax walba oo tabasha ay qabaan madaxda dowlad goboleedyada qaarkood oo horey u diiday guddiga doorashooyinka lagu murunsan yahay ay soo magacowday dowladda Soomaaliya. Midooda musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya oo maanta ay hadleen waxay sheegeen in laga qaybgeliyo kulanka la filayo inuu ka furmo magaalada Dhuusamareebe gobolka Galgaduud si wax walba oo tabasho ah miiska loo keeno, islamarkaana loo xaliyo. Midooda musharaxiinta ayaa sidoo kale ku baaqay, islamarkaana baaq u diray beesha caalamka oo kaalin mugle kule shirkan ka furmaya magaalada Dhuusamareebe gobolka Galgaduud in ay goobjoog ay ka ahaadaan heshiisyadii lagu gaarana si aanan looga bixin. Qaar ka mid a maamul goboleedyada iyo musharaxiinta ayaa waxa ay u arkaan madaxweyne Farmaajo mid ku doonayo inuu muddo koror sameeyo, ayaga oona ku andacoonaya in madaxweyne Farmaajo baaqyada qaarkood uu dhagaha uu ku furaysanayo. Madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa ah caqabada ugu horeysa ee hanaanka geedi socodka nabadda marka loo fiiriyo, kuwaas oo ka hor imaanaya hanaanka ay wax ku wado dowladda madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa in 5ta bishan oo isugu yeero labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan labada guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kale hogaamiya aqalka hoose ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, si warbixin buuxda ugu siiyo kulanka la filayo in maamul goboleedyada iyo madaxweyne Farmaajo ku dhex maro Dhuusamareeb.